Bismi illahi raxmaan raxiim. Run ahaantii aad iyo aad baan maanta u salaamayaa asxaabtan quruxda badan oo horteenna fadhida. Qof walba meeqaamka uu leeyahay baan ku salaamayaa. Weliba anigoo xitaa Basadiir ka turjumaya, meeqaamkiisa qof walba ku salaamaynaa. Waxaa weeye warbaahinta, maamulka ila shaqaynayay aniga oo runtii intaas maaragta hawshan nala fulinayay, maamulka hoteelka, sidoo kale kambaniga Visit oo isaguna qeyb ka ahaa, ma garanaysaa, in wax nala fududeeyo oo wax nala soo dhaweeyo oo hoteelka nala qamaqaabiyo oo gaadiidka nala qamaqaabiyo oo runtii isku dubarid fiican noo sameeyey. Warbaahinta iyadana sidoo kale aad iyo aadaan u salaamaya. Halkan waxaanu dee maalmahanba u joognay sadar muuqda su-aal ka dhan. Mar haddii Basadiir ag fadhiyo, waxa weeye waa dhan tahay. Macnaha barnaamijkan ka hadlayna waa wax iska cad. Marka ayaantanba dee waxaan joogay magaalada Muqdisho, waxaanan ku sugayey inaan saaxiibkii Basadiir kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Maantana way dhacday oo Ilaahay waa noo suurageliyey aniga iyo asxaabtayda inaanu kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa asxaab fara ku tirisa oo anigana marka hore si weyn iisoo dhaweysay, iminkana wax walba iyagu maaragta Ilaahay ka sokow nala fududeeyey, sida saaxiibkay Xidig Cabdi Afay, Xukun, wariye Jamaica, Xasan Kaafi inta asaguna wax nala doobayey, dhalinyarada badan oo adugu ama tirin karo. Kambanigana horaan u sheegay oo Visit oo maaragta qeybta gaadiidka iyo soo dhaweynta oo maaragta dalxiisayaasha si fiican runtii noola qaabilay isaguna. Sidoo kale laamaha ammaanka iyo taliyayaashiina soo dhaweeyey, iyaguna aaday u mahadsan yihiin oo wax walba nala fududeeyey. Marka waraysigan inta shirkan intaas unbuu daaran yahay maanta.
Saldhigga nagel, saldhigga nagel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Run ahaantii aad iyo aad baan maanta u salaamayaa asxaabtan quruxda badan oo horteenna fadhida. Qof walba meeqaamka uu leeyahay baan ku salaamayaa. Weliba anigoo xitaa Basadiir ka turjumaya, meeqaamkiisa qof walba ku salaamaynaa. Waxaa weeye warbaahinta, maamulka ila shaqaynayay aniga oo runtii intaas maaragta hawshan nala fulinayay, maamulka hoteelka, sidoo kale kambaniga Visit oo isaguna qeyb ka ahaa, ma garanaysaa, in wax nala fududeeyo oo wax nala soo dhaweeyo oo hoteelka nala qamaqaabiyo oo gaadiidka nala qamaqaabiyo oo runtii isku dubarid fiican noo sameeyey. Warbaahinta iyadana sidoo kale aad iyo aadaan u salaamaya. Halkan waxaanu dee maalmahanba u joognay sadar muuqda su-aal ka dhan. Mar haddii Basadiir ag fadhiyo, waxa weeye waa dhan tahay. Macnaha barnaamijkan ka hadlayna waa wax iska cad. Marka ayaantanba dee waxaan joogay magaalada Muqdisho, waxaanan ku sugayey inaan saaxiibkii Basadiir kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Maantana way dhacday oo Ilaahay waa noo suurageliyey aniga iyo asxaabtayda inaanu kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa asxaab fara ku tirisa oo anigana marka hore si weyn iisoo dhaweysay, iminkana wax walba iyagu maaragta Ilaahay ka sokow nala fududeeyey, sida saaxiibkay Xidig Cabdi Afay, Xukun, wariye Jamaica, Xasan Kaafi inta asaguna wax nala doobayey, dhalinyarada badan oo adugu ama tirin karo. Kambanigana horaan u sheegay oo Visit oo maaragta qeybta gaadiidka iyo soo dhaweynta oo maaragta dalxiisayaasha si fiican runtii noola qaabilay isaguna. Sidoo kale laamaha ammaanka iyo taliyayaashiina soo dhaweeyey, iyaguna aaday u mahadsan yihiin oo wax walba nala fududeeyey. Marka Waraysigan inta shirkan intaas unbuu daaran yahay oo horteenna fadhida. Qof walba meeqaamka uu leeyahay baan ku salaamayaa. Weliba anigoo xitaa Basadiir ka turjumaya, meeqaamkiisa qof walba ku salaamaynaa. Waxaa weeye warbaahinta, maamulka ila shaqaynayay aniga oo runtii intaas maaragta hawshan nala fulinayay, maamulka hoteelka, sidoo kale kambaniga Visit oo isaguna qeyb ka ahaa, ma garanaysaa, in wax nala fududeeyo oo wax nala soo dhaweeyo oo hoteelka nala qamaqaabiyo oo gaadiidka nala qamaqaabiyo oo runtii isku dubarid fiican noo sameeyey. Warbaahinta iyadana sidoo kale aad iyo aadaan u salaamaya. Halkan waxaanu dee maalmahanba u joognay sadar muuqda su-aal ka dhan. Mar haddii Basadiir ag fadhiyo, waxa weeye waa dhan tahay. Macnaha barnaamijkan ka hadlayna waa wax iska cad. Marka ayaantanba dee waxaan joogay magaalada Muqdisho, waxaanan ku sugayey inaan saaxiibkii Basadiir kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Maantana way dhacday oo Ilaahay waa noo suurageliyey aniga iyo asxaabtayda inaanu kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa dhida. Qof walba meeqaamka uu leeyahay baan ku salaamayaa. Weliba anigoo xitaa Basadiir ka turjumaya, meeqaamkiisa qof walba ku salaamaynaa. Waxaa weeye warbaahinta, maamulka ila shaqaynayay aniga oo runtii intaas maaragta hawshan nala fulinayay, maamulka hoteelka, sidoo kale kambaniga Visit oo isaguna qeyb ka ahaa, ma garanaysaa, in wax nala fududeeyo oo wax nala soo dhaweeyo oo hoteelka nala qamaqaabiyo oo gaadiidka nala qamaqaabiyo oo runtii isku dubarid fiican noo sameeyey. Warbaahinta iyadana sidoo kale aad iyo aadaan u salaamaya. Halkan waxaanu dee maalmahanba u joognay sadar muuqda su-aal ka dhan. Mar haddii Basadiir ag fadhiyo, waxa weeye waa dhan tahay. Macnaha barnaamijkan ka hadlayna waa wax iska cad. Marka ayaantanba dee waxaan joogay magaalada Muqdisho, waxaanan ku sugayey inaan saaxiibkii Basadiir kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Maantana way dhacday oo Ilaahay waa noo suurageliyey aniga iyo asxaabtayda inaanu kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa asxaab fara ku tirisa oo anigana marka hore si weyn iisoo dhaweysay, iminkana wax walba iyagu maaragta Ilaahay ka sokow nala fududeeyey, sida saaxiibkay Xidig Cabdi Afay, Xukun, wariye Jamaica, Xasan Kaafiyo, inta asaguna wax nala doobayey, dhalinyarada badan oo adugu ama tirin karo. Kambanigana horaan u sheegay oo Visit oo maaragta qeybta gaadiidka iyo soo dhaweynta oo maaragta dalxiisayaasha si fiican runtii noola qaabilay isaguna. Sidoo kale laamaha ammaanka iyo taliyayaashiina soo dhaweeyey, iyaguna aaday u mahadsan yihiin oo wax walba nala fududeeyey. Marka waraysigan inta shirkan intaas.